Gadaashiina jooga iyo macalimiintooda iyo maamulkooda, markaan runta idiin sheego, sharafkiina iyo magaciina ayay dhulka ka qaadeen, meel sarayna geeyeen. Suleiman Kalu iyo Alexander Song, nimankaas inta la soo cayaareen ay awoodooda iyo tabartooda tuseen, inkastoo xoogaa cayaar dambe ayna challenge gareeyeen. Dhammaan akhyaarta meesha isugu timid ee isugu jira jilib culustii hore isboortiga, saaxiibadeenna, taageerayaasha iyo halyeeyada kubadda cagta ee naadiga Dekedaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wiilasha gadaashiina jooga iyo macalimiintooda iyo maamulkooda, markaan runta idiin sheego, sharafkiina iyo magaciina ayay dhulka ka qaadeen, meel sarayna geeyeen. Waxay la soo cayaareen Arta Soler oo la leeyahay Tony uu iska leeyahay, isla markaasna aan business weyn ay u cayaari jireen, aan maxaa leeyahay, Suleiman Kalu iyo Alexander Song. Nimankaas inta la soo cayaareen ay awoodooda iyo tabartooda tuseen, inkastoo xoogaa cayaar dambe ayna challenge gareeyeen, waxay yihiin aan soo tusnay labada cayaaroodba. Waxaan rabaa inaad ogaataan in ay cayaartii dambe aan la cayaarayni kooxdaas. Garsoor kooxda Ivory Coast waa ninka iska leh, garsoorayaashana Ivory Coast ay ahaayeen. Xataa waxay noola imaadeen dagaal run ah, waxay noola imaadeen dagaal run ah oo garsoorayaasha intay noo imaadeen kursigoona lagu diray benjiga oo aan fadhinay. Wafdiga ka mid aan ahay aniga, macallimiintaan xubin ka ahaa. Waxaan rabaa marka in aan mar labaad iyo mar saddexaad aan dhaho fiiba Dekedaha, forsa Dekedaha, meeshaan noogu qoran tahay. Waxaan idin leenahay hambalyo aan dhammaanayn iyo jacayl, iyo waxaan idiin haynaa qadarin. Waxaan idinkugu daraynaa ducadii guddoomiyaha uu ballan qaada, haddii Ilaahay mayan dhahan, Ilaahay garabkiina ha galo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed garabkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.